Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo is-afgarad horudhaca ka gaaray khilaafaad u dhexeeyay labada wadan kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyo kulamo dheeraad ah oo loo ballamay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin la xidhiidha dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud u diray taageerayaashiisa iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed. Xukuumadda Somaliland oo ka hortimid sheegtayna inay awood ciidan u isticmaali doonto dibadbaxa ay ku dhawaaqeen mucaaridku inuu ka bilaabanayo deegaanada Somaliland maalinimada Sabtiga ee fooda inagu soo haysa. Iyo wadatashyadii ugu dambeeyey oo la xidhiidha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ka socda madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya iyo Kenya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta, ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya kadib markii ay dhacday munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, sida arrimaha amniga, socdaalka, ganacsiga, xuduudaha oo la fududeeyo, gargaarka bini-aadanimo ee ay u baahan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa isla afgartay in la dardargeliyo wada shaqaynta labada dal, islamarkaana waxa uu madaxweynaha Kenya sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqayn doono arrimaha hagaajinta xiriirka ganacsi ee labada wadan. Kulanka ayaa waxaa qeyb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo agaasimayaasha hay-adaha socdaalka ee labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaana lagu ballamay in 2 toddobaad kadib la iskugu yimaado kulamo horay loogu sii ambaqaadayo is-afgaradka horudhaca ah ee ay wada gaareen hogaamiyaasha wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa ka mid ahayd dalal uu xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya uu si weyn u xumaaday intii uu talada dalka hayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dhacday in xitaa la xiro safaaradihii Muqdisho iyo Nairobi intii uu xukunka joogay madaxweyne Farmaajo, iyadoo hadda dowladda Kenya ay isku dayeyso inay dib u hagaajiso xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya maadaama uu dhacay isbeddel siyaasadeed. Waxaana qodobka ugu weyn ee hadda uu ka fakarayo Uhuru Kenyatta uu yahay sidii dib loogu fasixi lahaa qaadka miirowga ah ee ka baxa dalka Kenya, kaasi oo ay waddanka Soomaaliya ka joojisay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo khudbad ka jeedinayay xafladii caleemasaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu qabtay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo hadal qaaday qaabka uu doonayo in loo hagaajiyo xiriirka labada wadan ee deriska ah dhacana Geeska Afrika. Uhuru Kenyatta ayaa marka hore sheegay inuu soo dhaweynayo dib u soo doorashada iyo caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka bishii lasoo dhaafay ee May lagu doortay magaalada Muqdisho kadib doorasho adag oo soo jiitamaysay muddo dheer. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu tilmaamay in ay furayaan xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana waxa uu carabka ku dhiftay.
Inuu madaxweynaha cusub kala shaqayn doono hagaajinta xiriirka labada wadan sida ganacsiga. Sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu intaasi kusii daray hadalkiisa in horumarka Kenya uu ku xiran yahay horumarka Soomaaliya, maadaama ay yihiin laba dal oo darisa waxyaabo badanna wadaaga. Kenya waa walaal aad ku tashan kartaan, ayuu yiri Uhuru Kenyatta oo khudbad ka jeedinayay xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaana hadda u aragta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud midda si wanaagsan uga shaqeyn karaa in dib loo soo celiyo xiriirkii ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo xumaaday intii uu dalka taladiisa hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan sida muuqata danaha Soomaaliya isaga qudhiisu ka dhex arkin Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga qudhiisu waxa uu ololaha doorashada kusoo galay halkudhig ahaa Soomaali heshiisaha dunidana heshiis la, taasi oo micnaheedu uu yahay in aysan jirin muddada uu xukunka joogo dal een ka mid a wadamada caalamka oo Soomaaliya ay xiqdi gaar ah u hayn doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga qudhiisu xafladii caleemasaarka waxa uu ka sheegay in Soomaaliya ay saaxiib la noqon doonto waddan kasta haddii uu ixtiraamo madax bannaanida iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sharaxaada ka bixiyay halkudhigiisa Soomaali heshiisa, kaasi oo ku sharaxay 7 qodob oo muhiim u ah halkudhigaasi. Xasan Sheekh ayaa ugu horreyntii sheegay in ujeedku uu yahay dhab u heshiisiin baahsan oo dhex marta shacbiga Soomaaliyeed, isaga oo xusay inay udub dhexaad u tahay cadaaladdu. Waxaan bogaadinayaa horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Somaliland, waxaana si gaar ah diiradda u saari doonaa sii wadidda wadahadalka iyadoo markasta laga jawaabayo deegaanadaasi Soomaaliyeed in ay helaan xaq muwaadinimo ay u leeyihiin, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka hortagi doonaan wax kasta oo caqabada ku noqon kara wadahadalka iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeenu iskugu soo dhowaadaan. Dhab u heshiisiin baahsan oo dhammaystirta shacbiga Soomaaliyeed si loo xaliyo tabashooyinka la kala qabo kamira dhalinta wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland, iyadoo muhiimadda la siinayo in dadka reer Somaliland ay helaan xuquuqdooda muwaadinimo. Saddex, xasiloonida siyaasadeed oo lagu gaaro wadatashi, wadar ogol iyo wadajir ka dhexeeya hoggaanka shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo markasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala ama la samayn doono, ayuu ku yiri hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay dunida oo dhan saaxiib la noqon doonto dowladiisu haddii ay iyaguna wadamadaasi ixtiraamaan, buu yiri, madax bannaanida iyo jiritaanka sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ballan qaaday madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si dhow ula shaqeyn doono, waxaana sidoo kale uu fariin u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taageerayaashiisa iyo guud ahaanba shacbiga kale ee Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dalbaday in aan mucaaradada lagula soo boodin dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la siiyo fursad ay ugu adeegto ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha 10aad ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in uu si dheeraad ah ula shaqeyn doono dowladdiisa.
Farmaajo oo 5 sano dalka hogaaminaya ayaa yidhi: "Guushani aan maantay ku faanayno ma ahan qof kaliya, waa guul Soomaaliyeed. Marka laga eego sawirka guud, waa guul sumcaddeena dowladnimo sare u qaaday," sida uu yidhi madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu la shaqayn doono. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Madaxweyne, waan ku garab taaganahay, waana kula shaqaynayaa, wixii talo ah diyaar ayaan kula nahay, maxaa yeelay wax kasta oo aad qabato waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa shacbiga Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in dowladda cusub la garab istaago. Waxa uu yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto," isaga oo sheegay inaanay habboonayn in mucaaradnimada lagula degdega dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 2017-dii si nabada waxaa xilka madaxweynaha ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa markaasi madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, waxaana mar kale uu dib ugala wareegay xilkaasi 23-ka bishii hore ee May 2022, iyadoo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay mar kale madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula hadlay shacbiga Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya iyadoo taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dadka badankiisa ay u garanayaan CBB da ay markaasi mucaaradad cusub ku bilaabeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo jirtay toddobaadyo kooban tan iyo markii ay xafiiska la wareegtay. Waxaana hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u muuqday mid uu markaasi ugu duurxulayo taageerayaashiisa durba dhaliisha kala duldhacay dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ugu sheegayo in ay sugaan dowladdu qalad iyo sax tallaabooyinka ay ku dhaqaaqi doonto, hase yeeshee aan horay la iskaga taagin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya loogu caleemo saaray xilka madaxweynaha 10aad ee wadanka Soomaaliya, waxaana la rajaynayaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladiisa, maadaama dastuurku uu siinayo muddo 30 beriya inuu kusoo magacaabo xilkaasi. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay mar kale ku celisay in aysan ogolaan doonin oo ay ka hortagi doonto dibadbaxyo dheeraad ah oo ay mucaaridku ku baaqeen maalinimada Sabtiga ah ee fooda inagu soo haysa, ka gadaal markii ciidamadu ay ka hortageen dibadbaxyadii horudhaca ahaa ee Khamiistii ay dhigeen mucaaridka. Xukuumadda Somaliland waxay sharci darro ku tilmaamtay dibadbixii ka dhacay magaalada Hargeysa ee uu hormuudka ka ahaa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxayna ciidan ka fartay inay ka hortagaan dibadbaxyada kale ee mucaaridku ay qorsheynayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sharci darro ku tilmaamay banaanbixii ay sameeyeen xisbiyada mucaaridka Somaliland, isagoo sheegay in loola dan lahaa in nabadgelyada lagu qalqalgeliyo banaanbaxyadaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale sharci darro ku tilmaamay mudaharaadyo ay mucaaridku shacbiga ugu baaqeen inay iskugu soo baxaan maalinimada Sabtiga ee 11-ka bishani Juun. Wasiir Kaahin ayaa dhammaan ciidamada kala duwan faray inay tallaabo ka qaadaan oo ay ka hortagaan mucaaridka iyo mudaharaadyadooda ay qorsheynayaan in ay ka dhacaan dhammaanba gobolada Somaliland maalinimada Sabtiga, isagoo sheegay inuu yahay banaanbax sharci darro ah oo aan loo soo marin waddo saxa. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ciidamadu ay xoog kala hortageen banaanbax horudhac ah oo mucaaridku ay ku sheegeen wacyigelin oo dhacay maalinimadii Khamiistii aynu soo dhaafnay, kaasi oo sababay in xabsiga loo taxaabo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka Sidoo kalena qaarkood la dhaawaco, waxaana sidoo kale la xiray dad ka mid a taageerayaasha mucaaridka. Cabdiraxmaan Ciro oo ah murashaxa xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in Khamiistii aanay dibadbaxyadu ahayn kuwa lagu sii talagalay, laakiin si kadisa ku dhacay. Hase yeeshee dibadbaxyada waaweyn ee laga soo shaqaynayay muddada toddobaadyada waxa uu sheegay inay bilaaban doonaan maalinimada Sabtiga ee fooda ee nagu soo haysa, lagana filayo inay ka dhacaan dhammaanba gobolada Somaliland. Baaqa dibadbaxyada ayaa sii socday, iyadoo xukuumadduna ay sheegayso inay awood ciidan kala hortagi doonto, sidoo kalena ay burburin doonto dhammaanba waxyaabaha ay abaabulayaan mucaaridku, maadaama ay sheegayso inaan loo marin sifo sharciga waafaqsan. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaar ka mida mas-uuliyiintiisa la dhaawacay maalinimadii Khamiista, ayaa waxa uu waxa laga xumaado ku tilmaamay falalka guracan ee ay ku kaceen ciidamada ammaanka ee Somaliland, isaga oo sheegay in si gaara loola xisaabtami doono shakhsiyaadka amarka siinaya ciidamadaasi ee ku fasaxaya dadweynaha dhigaya dibadbaxa salmiga ah. Waxaa sidoo kale isaguna uu sheegay in maalinimada Sabtiga ay noqon doonto maalin weyn oo uu dhici doono banaanbaxa mucaaridku ay soo qorsheynayeen maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, looguna soo dugayo sharciga iyo kala dambeynta dimuqraadiyadaysan ee Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Dibadbaxaasi waxaa ka mid ah dadkii ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland, Jenaraal Dabagale, kaasi uu sheegay in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay qalqalgeliso amniga iyaga loo xil saaray. Waxaana dadka oo shacabka ugu baaqay inay guryahooda joogaan, islamarkaana aysan soo dabagelin siyaasiga danaha gaarka kale dibadbaxyadaasi. Waxa uu yidhi xeer iyo sharci ayuu leeyahay dibadbaxu, haddii aan loo soo marinna waxa uu noqonayaa mid lagu qalqalgelinayo amniga. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday inay jireen dad ciidamada kusoo riday rasaas noolnool, taasina ay keenayso in ciidamada ammaanku ay ku jawaabaan rasaas noolnool iskana celiyaan dadka weerarka kusoo qaaday. Hadalkiisa ayaase kusoo beegmay iyadoo dibadbixii Khamiista ee horudhaca ahaa ciidamada booliisku ay adeegsadeen rasaas noolnool, dadka qaar dibadbaxayayna ay ku dhaawaceen. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa u muuqata mid kasii daraysa, waxaana laga sii digayaa hadda inay gaari karto meelahani meelo kale oo kasii khatar badan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Kulamo culus ayaa laga soo warinayaa inay ka socdaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la xidhiidha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka. Mashquulkii ugu badnaa ayaa laga soo warinayaa xarunta madaxtooyada, halkaasu ay ku sugan yihiin siyaasiyiin xildoon u ah jagada ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo laga sugayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sugayay in lasoo gabangabeeyo munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qabsoontay Khamiistii, taasi oo beddelkeeda la guda, waxaana intaasi kadib la gudagalayaa hawsha ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya oo la filaya inuu ku dhawaaqo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin tirabeel ah ayaa waxa ay raadinayaan xilkaasi, inkastoo loo badinayo in beelaha Majeerteen iyo Mareexaan midkood laga soo saari doono ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horay xilkani usoo qabtay ayaa dhex fadhiyay munaasabadii caleemasaarka ahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soo baxday inuu qeyb ka yahay dadka loo saadaalinayo jagadaasi. Warar kale ayaa sheegaya in loolanka loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha ay xubno badan wada raadinayaan, balse xulashada Xasan Sheekh aan la ogeyn qofka uu noqon doono. Muddo kooban ayaa la filayaa in lagu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, taasi oo dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan halkaa laga keeni doono, iyadoo Jubbaland ay aada ugu jirtay xusul duub ah in la siiyo qof kasoo jeeda deegaanadeeda xilka ra-iisul wasaaraha, maadaama xilalka dowladda federaalka mas-uuliyiinta labada gole aysan sanadkani door ku yeelan Jubbaland.
Uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Kulamada socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay qurba joogta iyo qorax joogta siyaasiyiinta ah ee xilkani wada doonaya ayaan la ogaan doonin halka geediga lagu furi doono ama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka keeni doono ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.